Taliska ciidamada milatariga gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne kusoo bandhigay qaraxyo iyo miinooyin laga soo saaray qeybo ka mid ah guryo ku yaala magaalada Beledweyne. Sida warbixintan uu kusoo diray wariyaheena gobolka Hiiraan, Qaalid Ilkacase.
Howlgallo baaritaan ah oo ay ciidamada dowladdu si isdabajooga uga fuliyeen afartii maalmood ugu dambeysay qaar ka mid ah xaafadaha magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa ciidamada dowladdu waxay howlgalladaasi ay ku fashiliyeen qaraxyo miino, kuwaas oo qaarkood la sheegay in lagu aasayay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada, halka kuwa kalena lagu diyaariyey xaafado ku yaala magaalada Beledweyne, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka militariga gobolka Hiiraan. Taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Beledweyne kusoo bandhigay qaraxyadaasi ciidamadu ay howlgalkaasi ay ku fashiliyeen. Korneyl Faarax Cali Waasuge waa taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadaasi ciidamadu ay fashiliyeen iyo weliba ujeedka howlgallada ciidamadu ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay taliya Faarax Kooshin in la burburin doono ama ciidamadu ay la wareegi doonaan guryihii laga soo saaray qaraxyadaasi lasoo bandhigay.
Waa u jeedaan arrintii ummadda Soomaaliyeed wixii lagu gumaadaya waay qaraxyadii waaye. Musaamiirtaas waa aragtaan, bahalahan waa bahalihii ay TNT da ay ku jirtay, waa kuwaanaa batirigan waa u jeediin, bahalihii lagu cabaynayey oo la sameeyey waa u jeediin, musaamiirtaas iyo qaraxaas iyo baaruudda lagu cabaynayey, fuyuusyadii lagu qarxinaya waa kuwaana, waa arkaysiin, kooladii lagu xirxirayey, birtii qarxaysay oo dadka laynaya waa u jeedaan, fiilooyinkii waa u jeedaan, rumuudyadii lagu qarxinayana waa kuwan labadaa xaboon gacantaan ku hayo. Qorigaa waa u jeedaan, waxaa laga soo qaaday meeshii xalay, gurigii xalay lagu soo qabtay ninkii cadowga ahay ay dileen ciidamada xoogga dalku. Mobaylkaas waa mobaylkii lagu qarxinayey oo aad garan kartiin, waxaa ku jirta simkaaro badan. Ilaahay mahad iska leh. Ummadda Hiiraan, gobolka Hiiraan degan ayaa alaabtan la rabay in lagu gumaado, ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan la rabay in lagu gumaado. Waxaan iyo wax ka badan oo lasoo qabtana way dhiman yihiinoo waa lasoo wadaa, hadda waa la keenayaa. Ciidamadii soo qabtay aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Howlgalka iyo saraakiishii samaysay howlgalkan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa nimankaas, ninkaas 3 biloodow magaalada Beledweyne degan yahay, siday noo sheegtay xaaskiisu. Xaaskiisu qolkuu degan yahay lama rabay, qol kaloo alaabta uu ku samaysan jiray islaantiisu ma geli jirin, wayna xiran tahay hadda ayada iyo laba carruuro. Waxaa naloo sheegay ninkaanu inuu ahay ninka qaraxyada Beledweyne ummadda ku baabi'iyey, dhiga xerooyinkana sameeya, isku xirka buuraha Galgala iyo sameeya meesha la yidhaahdo goboladan dhexe. Ninkaas magaciisa Cabdullaahi aa la yidhaahdaa. Waa la soconnaa muddo dhow inuu Xamar ka shaqay jiray, markiisii horena uu ka yimiday dhinaca Puntland, sanadadan uu Xamar ka shaqaynayey, haddana gobolka Hiiraan uu usoo wareegay. Waa daba soconnay. Laba qodob uu qaabilsanaay: qaraxyada aad u jeedidoo asigaba gacantiisa lagu qabtay xalay iyo abniyaadka wax dila mustooladleyda, intaasuu u qaabilsanay. Gurigii alaabtan lagu soo qabtay waa la wareegaynaa. Militariga Soomaaliyeed ee gurigaas iskale waan degaynaa, haddaanan deginna waa burburinaynaa. Howlgalkaanuna waa see u bilowday. Ninkii isdhaha 4 beriye intay soo socdaanay jiifanaan, wallaahi bilaahi tallahi inaanu soco habeen iyo maalin uu soconaya ilaa aan cadowga ka dabar jarno oo dadka Hiiraan ay nabad ku hurdaan.
Dhanka kale, taliyaha militariga gobolka Hiiraan Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshan ayaa digniin adag u diray ganacsatada magaalada iyo kuwa leh guryaha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dadka ganacsatada ahay ku soo dhuuntaan oo dhaqaalaha siiya waa la soconnaa. Laba dowladood meesha ka jiri mayso. Laba dowladoodna ganacsatadu ma siinayso lacag, hal dowladay sii doonta, dowladda Soomaaliya oo la yaqaano ayay siinaysaa. Haddii aan ku helno ganacsato qarash bixisa oo Al-Shabaab siisa, balse u Hiiraan ku jooga ku ganacsana, marka inuu ganacsado rabaa baabuurna intuu Al-Shabaab u gadaa qarax la soo gelina.
Waxaan uga digaynaa bulshada degan magaalada Beledweyne arrintaas ciddii aan dib damba ugu soo qabanno, wallaahi bilaahi tallahi inaanu soco. Waxaan mar labaad ku celinay ciddii guri ka kiraysa Al-Shabaab iyo Daacish iyo Alqaacido iyo Alhebel iyo Alhebel, ciddaas iyo annagu waa isku maqannahay, ha ogaadaan. Haa, waa isku maqannahay. Ciddaasu gurina waa wayni, gaadiid hadday haysteen waa waynaan, garaash hadday lahaan waa waynayaan, dad iyo oday hadday lahaayeen iyo dhallinyaro waa la wayna. Cidda dhagarqaba guri ka kiraysa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Soomaaliya, Beledweyn.